Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahaantiiba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Barnaamijkana waxaa idila socodsiiya anigoo Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuura iyo Mabruuka Cali Dheere.
Toddobaadkan waxaanaynu ku haynaa qormooyin aada u xiiso badan oo ay daabacaan wargeysyada kasoo baxa dalka iyo guud ahaan caalamka oo dhan. Haddaan soo qaadano xubinteena ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyadu waxay qoraan ee toddobaadkan, wargeyska Foore ayaa waxa uu qoray qisada la yaabka leh ee ku duugan saacado gudahood nin taajir ku noqday iyo sababtay arrintaasi u dhacday. Mar kale waxaa ka faaloonaya wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay. Wargeyska Foore ayaa waxa uu qoray qisada la yaabka leh ee ku duugan ninku taajiray saacado gudahood iyo sababta arrintaasi ay ku dhacday. Ninkana asaasay shirkadda tagaasida ee Uber Travis ayaa si rasmiya u noqday bilyaneer saacado gudahood kadib markii shirkadaha waaweyn ee dalka Jabaan ay si saami badan ku iibsadeen shirkadaas aadka u soo kobcaysa. Shirkadan ayaa Uber ku bixisay $8 bilyan, waana lacag aanu filanaynin markii uu mashruucan bilaabay. Ninkan oo xilka agaasinimada Uber isaga tegey bishii Juun ayaa iska iibinaya saamiye ay qiimahoodu ku kacayso $1.4 bilyan. Inkastoo muddadaa dheer uu ahaa nin hantiila ah, haddana heshiiskan cusub ayaa waxa uu xaqiiqo ka dhigaya inuu yahay nin bilyandheer ah, lana hubo inuu lacag haysto. Weli madax ayuu ku sii yahay shirkadda Uber oo la timid fikrad caafimaad qabta inuu qofku tagsi ka dalbado taleefankiisa. Waxa uu qofku arki karaa masaafaduu tagsigu u soo jiro, daqiiqadaha uu ku imanayo, halka uu geynayo, magaca iyo sawirka wadaha iyo weliba taarikada gaadhiga. Macluumaadkaas oo dhan dadka ka caawinaya xagga badbaadada. Master Travis oo lagu xasuusto mashaakilaadkii murankii uu ka soo maray ganacsiga, sida uu ku xaday fikrado ganacsi oo ay shirkadda Google leedahay, ayaa maalgelintan cusub uga faa'iidaysan doona ballaadhinta shirkadiisa, isagoo sidaas ku noqday nin saacado kooban ku noqday bilyaneer.
Haddii aanu xubintaasi halkaasi kaga nimaano, bal iminkana aynu eegno wargeyska Himilo ayaa toddobaadkan maqaal uu qoray waxa uu ciwaan uga dhigay cudur aan la garanayn ayaa ku faafaya gobollo ka mid a dalkaasi Suudaan. Wargeyska oo hadalladiisi sii wataa waxaa ka mid ahaa. Wargeysku waxa uu ku bilaabay: waxaa maalmihii lasoo dhaafay ku faafay gobol ka mid a dalkaasi Suudaan cudur aan horey loo arag oo ay dhakhaatiirta dalkaasi ay sheegeen in ay faafiso kaneecadu. Cudurkan ayaa waxaa magaciisa la yidhaahdaa xumadda chikungunya oo ay kaneecadu sababto, islamarkaana kaneecadu ay xambaarto fayraska. Cudurkaasi ayaa waxa uu ka bilaabanayaa xumad xaddhaaf ah, sidoo kalena waxaa cudurkaasi sababaya inuu maqaarka jidhka uu isbedelo 5 maalmood kadib markuu fayraskaasi wada gaadho. Cudurkan ayaa waxa uu ka bilowday gobolka Kasala ee bariga dalkaasi Suudaan, waxaana ilaa haatan cudurkaasi soo wajahay 11,000 oo qof, sida uu sheegay Majduub oo ah afhayeen u hadlay maamulka gobolkaasi Kasala ee dalkaasi Suudaan. Cudurkan ayaa wax dawo aan lahayn, waxaanay dhakhaatiirta dalkaasi ay ku guda jiraan islamarkaana ay ku dadaalayaan siday xal ugu heli lahaayeen. Ilaa iyo haatan ma jirto wax dhimasho ah oo cudurkaasi sababay, balse dadka buka ayaa cudurkan la liita xumad xaddaaf ah, sida ay sheegeen dhakhaatiirta gobolkaasi. Dhinaca kale, qoysas aad u tiro badan ayaa ka guuraya gobolkaasi Kasala ee dalkaasi Suudaan, kuwaasi hantidoodii iyo guryahoodii isaga guuraya ka hor intaanu cudurkaasi ku dhicin.
Waa hagaag daawadayaal, wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu qoray cilmi baadhe 60 sano ka hor sii saadaaliyey raadka weyn uu internetku maanta ku leeyahay nolosha bulshada. Xubintaas waxaa ka faaloonaya oo qaadaa dhigaya wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay.
Dhaqaalo badani kuma baxo, xakamayn badanina kama dhex jirto oo qofku xorriyad baa uu ku dhex dareemaa. Waana labada sababood ee keenay in internetku uu jebiyey xuduudihii dalalka dunida inteeda kale oo dhan, si fududna u gaadha bulsho kasta oo dunida ku dhaqan. Waxaa la yidhaahdaa qofka casrigan maanta ah nooli waxaa dhici karta in aanu la xidhiidhin dadka qofka ugu dhow, amaba xitaa aanu garanaynin magaca qofka deriskiisa ah, laakiin saaxiibkiisa ugu dhow ee ay joogtada iskaga warhayaan una xidhiidhaan uu yahay qof ku nool qaarad kale oo kumanaan kilomitir u jirta. Arrintaasi waxaa sidaasi aynu u dhignay u fahmay Marshall McCollin oo ah cilmi baadhe u dhashay dalka Canada kuna xeel dheer isgaadhsiinta. Arrintaasi waxaa sidaasi aynu u dhignay u fahmay Marshall McConney oo ah cilmi baadhe u dhashay dalka Canada oo ku xeel dheer isgaadhsiinta.
kaas oo muddo hadda laga joogo in ka badan nus qarni oo xitaa hal abuuristiisa internetka 30 sano ka horeeyey, ka hadlayay saamaynta uu nolosha ku yeelan doono wakhtigaas. Arrintaasi waxa ay dadkii joogay ula muuqat aragti macnodaro ah. Waxa uu sheegay in ay abuurmi doonto shabakadda isgaadhsiineed isticmaalkoodu fudud yahay oo dunida oo dhan tuulo yar iskaga dhigta. Waxyaabaha Marshall McLuhan lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu ahaa qofkii ugu horeeyey ee isticmaala ereyada Global Village, isaga oo sheegay in internetku uu yahay tiknolojiyadda suurtogelin doonta dhiirigelinta isdhexgalka iyo xidhiidhka dadka isticmaalaya.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aynu xubintaasi halkaasi kaga nimaano, waxaad daawanaysaan barnaamijka wargeysyada oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Cilmi baadhis la sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday hurdada uu sexdo maroodigo iyo waxyaabaha ku qarsan. Wargeyska Fore ayaa arrintaasi wax ka qoray, waxaana uu yidhi:
Waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: maroodiga qaaradda Afrika waxa uu seexdaa saacado aad u kooban marka loo eego xayawaanada kale ee duurjoogta. Sida lagu ogaaday cilmi baadhis dhowaan la soo gabagabeeyey, saynisyahano ayaa baadhitaankan ku sameeyey laba maroodi oo ku nool waddanka Botswana si wax badan ay uga ogaadaan sida dabiiciga ah ee uu maroodigu u hurdo. Maroodiga waxa uu seexdaa 4 ilaa 6 saacadood, balse sida dabiiciga ah waxa uu u hurdaa 2 saacadood oo habeen kasta. Sida lagu ogaaday baadhitaan, maroodiga mararka qaar waxa uu soo jeedaa dhowr maalmood. Xilliyada aanay seexanna waxa ay socdaan masaafo aad u dheer, waxaana suurtagal ah inay ka qaxaan ugaadhsatada ama libaaxa. Maroodigu waa xayawaanka ugu hurdada yar, taasina waxa ay u muuqataa inay sabab u tahay jidhkooda oo aad u weyn. Waxay ogaadeen maroodigu inuu riyoodo 3 ama 4 maalin kasta kadib. Taasi waxa ay siinaysaa maskax aad u xasuus wanaagsan oo lagu magacaabo aragtida su'aalaha oo la falgasha xasuusta seexashada iyo xoojinta xasuusaha. Wargeyska Foore oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu yidhi: sida oo kale maroodiga lagu hayo meelaha gaarka loo leeyahay ayaa si weyn loo baadhay si wax badan ay uga ogaadaan midka ku nool kaymaha waaweyn. Cilmi baadhaha iyo kooxdiisu waxa ay u xidheen maroodiga qalab ay kula socon karaan hurdadiisa. Qalabkaasi waxaa la geliyey foolasha maroodiga gudihiisa. Waxa uu duubay xilliyada maroodigu uu hurdo. Sidoo kale waxa ay baadheen qaabka u seexdaan amaba sida dhinaca dhulka uu u dhigo. Labada maroodi ee baadhitaankan ugu weyn lagu sameeyey waxaa la daba socday 5 usbuuc, waxaana laga helay fikrado cusub oo la xidhiidha hurdadooda.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa waxa uu maqaal ciwaan uga dhigay taleefanka gacanta oo caruurta loogu talagalay waa ay la tegi karaan dugsiyada. Wargeyska Geeska Afrika ayaa qormadaas wax ka qoray.
Wargeyska Geeska Afrika waxa uu ku bilaabay: shirkadda laga leeyahay dalka Australia ayaa soo saaraysa telefoonka gacanta oo ay ku sheegtay inuu yahay kii ugu horeeyey ee aamin u ah inay carruurtu isticmaasho internetka. Shirkadda Family Zone oo ka shaqeysa badqabka isticmaalka internetka ayaa sheegtay in telefoonka cusub oo ku shaqeynaya barnaamijka Androidka kaasi oo loogu talagalay inuu dejiyo cabsida ay waalidiintu ka qabaan isticmaalka carruurta ee shabakadda caalamiga ah, suuqana uu soo geli doono dhammaadka bisha 12aad ee sanadka 2018-ka. Shirkaddu waxa ay sheegtay in telefoonka carruurta loogu talagalay uu waalidku siinayo fursad ay kula socdaan waxa uu ilmuhu ka isticmaalayo internetka. Waxa kale oo uu telefoonka la socdaa barnaamijka sanadka koowaad bilaa lacag ah oo uu waalidku u oggolaanayo in ay xakameeyaan isticmaalka uu ilmuhu isticmaalayo telefoonka. Waxa uu leeyahay nidaam waalidka fursad u siinaya in iyaga oo shabakadda internetka isticmaalaya ay ilaalin karaan bogagga uu ilmuhu isticmaalayo, islamarkaana ay dabri karaan wakhtiga uu ilmuhu isticmaalayo. Laakiin haddana telefoonka oo qiimihiisu yahay $199 ayaa ilmaha siinaya xoriyad ilaa xad uu si badqab ah ugu isticmaali karo internetka. Tusaale ahaan, waxa uu ilmuhu awoodi karaa inuu isticmaalo.
Barta bulshada ee Snapchat-ka, iyadoo waalidkuna la socdo dadka uu la xidhiidhayo iyo waxa uu dadka kula wadaagayo bartan dugsiga. Waxa kale oo uu telefoonku leeyahay barnaamij suurtagelinaya in ardayda isku dugsiga ahi ku xidhiidho iyo in maamulka dugsiyada maalinta oo dhan la socon karo wax kasta oo uu ilmuhu ku isticmaalayo telefoonkan. Telefoonkan waxa uu bedelayaa sababtii markii hore ilmaha loogu diiday inuu telefoonka ku dhex isticmaalo dugsiyada, ayuu yidhi Levi oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkaddan.
Waa hagaag, haddii aynu intaasi kaga nimaano wargeysyada dalka ka soo baxa, bale aynu eegno wargeysyada caalamku maxay ka qoreen arrin la yaab leh oo ka dhacday dalkaasi Kenya. Lacag malaayiin dollar ah oo been abuur ah ayaa lagu qabtay dalkaasi Kenya iyo raggeysatay, waxaana wargeysyada caalamku ay ku bilaabeen qoraalkooga. Waxaana wargeysyadu ay qoraalkooga ku bilaabeen nin u dhashay dalkaasi Kenya iyo laba nin oo kale oo iyagu ka soo jeeda dalkaasi Jaad ayaa lagu xidhay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya kadib markii lagu arkay lacag u dhiganta 1 bilyan oo shilinka Kenya ama 9.9 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Raggan lagu xidhay ayaa sitay noocyo ka mid ah lacagta ka mid ahaayeen dollar iyo euro been abuur ah, waa sida ay boolisku ay sheegeen. Haddaba saddexda nin ayaa lagu qabtay guri ku yaala Westlands ee caasimada dalkaasi Kenya. Sidoo kale baarayaashu waxay sheegeen inay gurigaasi ay galeen kadib marka ay tilmaamo ay ka heleen qof shacaba. Intaasi kadib baarayaasha ka tirsan dalkaasi Kenya ee loo yaqaana CID du ayaa sawir soo dhigay bartooda Twitterka tilmaamaya lacag been abuur ah iyo dadka ay u qabteen.
Warsidayaasha dunidu waxay aada uga hadleen oo ay qaadaa dhigeen madaxweynaha Suudaan hadal uu ka jeediyey oo uu yidhi in wax laga qabto tahriibka iyo ka ganacsiga dadka.
Waxaana wargeysyadu ay ku bilaabeen madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu ka codsaday beesha caalamka inay dalkiisa ay wax kala qabtaan la dagaalanka tahriibta iyo ka ganacsiga dadka. Madaxweyne Albashiir ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu hortegay baarlamaanka dalkiisa, waxaana uu sheegay madaxweyne Bashiir in ay marar badan ay isku dayeen inay arrintaasi wax ka qabtaan, sidoo kalena ay isku dayeen inay xadidaan joogitaanka dadka ajaanibka ah ee ku nool dalkiisa siday u ilaaliyaan amniga muwaadiniinta dalka Suudaan. Madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa uu sheegay inay dowladdiisu ay ka qayb qaadatay heshiisyadii nabadeed ee ugu dambeeyey ay wada galeen dhinacyada isku haya koonfurta Suudaan iyo sidoo kalena wadahadaladii nabadeed ee dalka Central Africa. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Suudaan inay arrimahaasi ay noqdeen arrimo muhiim ah oo ay ka wada qayb qaateen xidhiidhada kala duwan uu dalkiisu la leeyahay wadamada dariska la. Wargeyska Himilo ayaa maqaal u qoray toddobaadkan, waxa uu ciwaan uga dhigay "Iska ilaali cuntada fudud xilliyada badan". Wargeyska Himilo waxa uu ku bilaabayaa marar badan waxay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka burburan ee had iyo jeer ka cawda buurnida xaddhaafka ah iyagoo cuna cuntooyinka fudud si uu miisaankoogu hoos ugu dhaco. Daraasad soo baxday ayaa waxaa lagu baahiyey wargeyska Daily Mail. Waxaa soo xiganaya wargeyska Himilo, waxa uu intaasi ku daray in khubro ka tirsan macadka wadaniga ah ee la dagaalanka gabowga ee dalkaasi Maraykanka xaqiijiyeen in ku noqnoqoshada badan ee cuntada ay dhibaato caafimaad ku keento qofka, islamarkaana ka caadaysta cunista cuntooyinka fudud. Waxa ay kula taliyeen inay arrintaasi ka feejignaadaan maadaama maalintii ay u baahan yihiin 5 jeer wax ka badan inay cunaan. Arrinta xusinta mudan ayaa waxa ay tahay khubradaasi ay caddeeyeen in soonka cuntada laga soomaa uu faa'iido weyn u leeyahay caafimaadka dadka. Arrintaasi ayaa dadka muslimiinta ah kusoo dhaqmayeen tan iyo intii maalintii Allah subxaanahu watacaala uu ku amray in la soomo.
Waa hagaag daawadayaal, qormadaasi waxay guniga gunaanad u ahayd barnaamijkeeni Wargeysadu Waxay Qoraan ee toddobaadkan. Waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, editinkii habayntii iskudabaridkii Cabdisafwaan. Barnaamijka si wada jira waxaynu kusoo gudbinayay anigoo ah Mabruuko Cali Cumar Dheere iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono haddii Allah awoodda lagu ogolaado, waxaynu kaga tegaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.